Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan magaalada Nairobi ayaa maanta kulamadii ugu badnaa la qaatay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, Baanka Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota beesha caalamka, kuwaasi oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale kulada qarsoon ee oo Cabdiraxmaan Ciro la galay saraakiisha sare ee ka socota wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale nuxurka dhabta ah ee laga wada hadlay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Shantii cishe lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Nairobi ku sugnaa madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo kulamo kala duwan la lahaa dhinacyo kala duwan oo si gaara u daneeya jiritaanka dowladnimada Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale bangiyada adduunka ee kaalmeeya dhanka horumarinta deegaanada Soomaalida. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu kulankii ugu badnaa la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasi oo si toosa ugala hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo halka ay Somaliland haatan marayso, isagoo uga warbixiyey xaaladda haatan ay Somaliland ku sugan tahay dhanka amniga iyo sidoo kale badqabta muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la kulmay Baanka Horumarinta Midowga Afrika, kaasi oo si weyn u maalgelinaya wadada dheer ee xidhiidhinaysa magaalooyinka Boorama iyo Jabuuti, halkaasi oo uu mashruucooda dhowaan dhagax dhigi doono madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogihii ugu dambeeyey ee kulamadaasi iyo weliba sidoo kale xogta dhabta ah ee kulamadaasi ayaa haatan banaanka soo baxay, iyadoo bogga warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland ay banaanka usoo faaqday kulamadaasi. Waxaana kulamadaasi lagu dhex arkay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay, kaasi oo hogaaminayo mas-uulka Soomaaliya ugu magacaaban Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo James Swan, kaasi oo kasoo kicitimay magaalada caasimadda Soomaaliya oo ah Muqdisho. Haddaba nuxurka dhabta ah ee kulamada Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba waxa ay welwel siyaasadeed ku rideen xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn ugu soo waabaraystay kulamada layaab kale oo Cabdiraxmaan Ciro ku galay magaalada Nairobi. Warar kale oo qarsoon ayaa sheegaya inuu Cabdiraxmaan la kulmi doono saraakiil sare oo Maraykan oo ku sugan gudaha magaalada Nairobi, kuwaasi oo kala hadli doono xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba sidoo kale xaaladda amniga guud ee Somaliland, oo Maraykanku si gaara u danaynayo inuu haatan saldhig ka dhigto magaalada xeebeedka ku taalla ee Berbera. Haddaba ujeedada kulamadaasi ayaa lagu qiyaasay in haatan Somaliland ay si ka duwan sidii hore ay ula dhaqmayso beesha caalamka. Siyaasadda madaxweynaha cusub ee Somaliland ay qayb ka tahay in laisku soo dhoweeyo dhinacyada kala duwan ee beesha caalamka ee sida gaarka u danaynaya arrimaha Somaliland iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Soomaalida. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogo kale oo dheeraad ah oo la xidhiidha mustaqbalka Somaliland ee haatan siyaasadda.
Halkan hortayda laba sawir baa idinka muuqda. Sawir waa madaxweynihii maamulkaa fashilmay ee Soomaaliya ugu magacoonaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan halkuu fadhiyo waad aragtaa, isaga ayaa beesha caalamka wuxu sheegaya, muujiyey inuu yahay dad nin talada waddankiisu gacantiisa ku jirto siday u dhan tahay. Ninna waad aragtaa halku fadhiyo, wuxuu muujiyey inuu yahay nin wax loo yeedhiyo, aan wax talaahay gacanta ugu jirina loo taliyo, beesha caalamka wax la yidhahdaa u taliso. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waa fariin reer Somaliland. Waxaan leeyahay, subaxa dhaliil yari jirto dowladda Somaliland waynu qaylinaa, dadka anaa ugu horeeya. Subaxa wanaag jiro inaan dadka ugu horeeyo maxaa dhacayo aan wanaagga isgarab taago. Inaynu munaafiqiin noqonno waa laga wacan yahay. Intaa halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay, subaxa boynti wacani jiro ha la isgarab taaga dowladda. Dowladdu waa dowladdeennii. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer Somaliland waxaan kaloo u sheegayaa, Soomaaliya meesha la yidhahdo hal dowlad baa idinka xigta, waa Puntland. Maamulka Puntland ama dowladda Puntland baa idinka xigta. Waa inay qodobkaa fahantaan. Halka kale cimri qaadasho waxaa idinku filan 30,000 oo Ugandhiisaa dul fadhiya. Halkay 30-kan ku dagaalka iyo furimaha geyn lahaayeen, jiilkii cusbaaye soo kacayey, saraakiishii cusbeed Eritrea iyo Turki usoo tababareen bay dagaalla ku dhameeyeen aan loo diyaarsanayn. Caqliga halkaas Soomaaliya iyo Muqdisho yaalla intaasaa idinkaga filan. Dadka shacabka ee Muqdisho iyo aaggaa joogaa waa inaga nabadgelaya, waana inaga ceblaya, waayo waxba gacanta uguma jiraan. Ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaynu sheegaynaa. Aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland oo dabka isku fura. Wasalaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantii. Soo dhawaado, kulanti wanaagsan. Safar dheer iyo fasax dheer kadib maanta waa nabadiime, alxamdulilah. Waxaan arkayay sawirkan oo ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta miidiyaha meesha sidaan u qaadaba hor imanaya. Weliba hadallada ugu badnaa iga soo horbaxayay waxa kow iyo lababa ka ahaa.
Sawirkan waa Photoshop. Dhalinyaro falaqeynaysaan arkayay, madaxweynuhu lama hayo, Photoshop buu galay, ma soo noqday, ma maqan yahay? Dhalinyarada sidaa u fakeraysa, adeer, ninkani waa nin waxqabad. Madaxweynahan waa madaxweyne waxqabad, wixii loo doortay iyo dadkii iyo dalkii loo doortay buu u shaqaynaya. Laakiin kaagan ka daba fataalaya ee sawirka daba qaadaya ee hadallada beentaha iyo dhaliisha beentaha waxa weeye baraha bulshada ka wadow, adeer, ma waxaad rabtaa madaxweynuhu inaanu madaxweynaha dalka Kenya sawir la geline, intuu gurigiina yimaado adiga iyo adeerkaa iyo hooyadaa iyo walaalkaa iyo walaashaa uu sawir la galo? Waxani waa kugu ceeb, adeer. Dee waxani, adeer, waa kugu ceeb. Ku eegan mayne annagu, adaanu kuu naxaynaa, kuu turaynaa, kula yaabanahay. Waxa weeye, madaxweyne, kaalayo dee gurigeega sawir ku galbaad wadaaye. Adeer, waa kugu ceeb. Intaasaan kaga tegayaa dhalinyarada sawirka madaxweynaha inuu gurigooda isaga iyo faamiligiisa la galo ku faraxsanow. Madaxweynahani waa madaxweyne waxqabad. Rajadii shacabkee shalay madaxweynuhu ku ololeynayey ee annaguna aanu ku garab taagnayne ku dhisaynay maanta way dhabowday. Waa madaxweyne shaqaynaya, waa madaxweyne Ilaahay garanaya, waa madaxweyne dalkiisa garanaya, waa madaxweyne dadkiisa garanaya, waa madaxweyne wixii loo doortay garanaya, waa madaxweyne wixii uu dalkan u yimi iyo ummaddan nasteexa iyo nabad dhex dhigaya, barwaaqana dhex keenaya, ictiraafkiina sidee. Adeer, wuu ku daayey madaxweynahani, wuu ku daayey heegadii shalayna. Waxaan leeyahay, adeer, waxaanad baraha bulshada ka wadaan weliba 4 iyo 5 bilood gudahood baroorta iyo buugaagta la qoriyana waanu aragnaaye. Adeer, war xukuumadda soo raaco, safka toosiya. Waayo, waxaan la hadlaya dhalinyaro fara badan oo calanka Soomaaliya sidata oo calankoodii tawxiidka lahaa ee adeerkii iyo aabihii iyo awowgii duurka u galeen ama u shahiideen ama u dhaawacmeen ama u dhinteen, maanta waxa weeye intuu dhulka ku tuuro calan Soomaaliya qaadanaya, odhanaya anigu reer hebel state baan ahay, reer hebel state baan ahay. Adeer, Somalilandnimada iyo waxa weeye xukuumadda tii shalayna way tagtay, tanna way tegaysaa, mid kalena way imanaysaa, way tegaysaa. Adeer, siyaasadda iyo qarannimada kala baro baan ku leeyahay. Calanka tawxiid kale godob ha ka gelin. Adeerkaa iyo awowgaa iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo faamiligiinna haddii aanad ka warhayn, adeer, maanta haddaba kaasaa u dallaayada oo ay harsanayaan oo guryahooda iyo daaqadahooda sulan. Annagaa shalay dalkii ka nimi, maantana miidiyaha haddaba kula joogna. Adeere, beenta iyo brobagandada miidiyaha aa marinaysaan joojiya. Dalkii waxaa ka socda waxqabad ballaadhan, horumar ballaadhan. Dadkii waxa weeye danyarta ahaa oo sare loo qaaday noloshoodii, kuwii mandaqada sare iyo levelka sare ku noolaa iyo kuwii levelka hoose ku noolaa, maanta, adeer, dalkii way isi soo gaadheen. Xukuumad baana u dhalatay ay weliba mahadinayaan oo ay bogaadinayaan. Waxaan leenahay, madaxweyne, kugu maanlay rajadii shacabka shalay aanu ku ololeynanayna kumaanaan khasaarin. Kii shalay toole fartiisa waxa weeye ku codeeyeyna waxaanu ku leenahay, adeer, fartaadii maad eedine, alxamdulilah dhaho, Ilaahay uu mahadnaq. Ka sokowna madaxweynaha loo mahadnaqo. Xukuumad shaqaynaysa oo dadaalaysa oo qabyaalad ka madax bannaan oo ka madax bannaan musuq maasuq ayaa dalkii qabsatay. Madaxweynihiina waa kaa maanta waxqabad iyo maalgashi buu dalkii keenay, ictiraafkiina waa kaa soo sida. Adeer, baroortiyo buuqa inta yaraysaan.